Saacadaha soo socda ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi hogaaminayo ay u safraan dalka Jabuuti. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee dalka Jabuuti ayaa waxaa lagu sheegay xiritaanka shirweynaha Machadka Cilmi Baadhista ee Heritage, taas oo ah madashii shanaad ee aragti wadaaga oo shalay ka furmay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in uu khudbad ka jeediyo xidhitaanka madasha, waxaana uu sidoo kale la kulmi doonaa qaar ka mid ah madaxda lagu casuumay dooda uu qabanayo Machadka Cilmi Baadhista ee Heritage. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha soo xirayo ayaa waxaa sanadkan looga hadlayaa xasilooni darrada ka jirta Geeska Afrika, waxaana shalay jirtay dood dhex martay madaxda Soomaalida ee ka qayb galaya shirweynaha.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.